Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran Shama Official, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam waintuu bakheer. Waan igala soo daahay, raali naqda mashquul awgeeda. Insha Allah waxaan filayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Waxaan jeclaystay inaan Ramadaankan iigu hambaliyeeyo. Marka hore waxaan ii leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteena. Midda labaad waxaan ii leeyahay qof kasta meeshiisa ayaan ku salaamay 114-ta. Maalmahan aniga YouTube-ka ma soo gelin, waa maamo oo iska ilmo haysato, iska mashquul badan oo iska ogtihiin, oo YouTube-na dhinac inay ka wada ay rabto. Waa mashquulkaas ay ugu furnaa, alxamdulilah. Ilmaha Allaha noo deysto, intii haysaninna Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaah noo barakeeyo. Walaalahey qaaliga, waxaan jeclaystay maanta inaan isheeg adiga aan waqtini la qaato. In badan YouTube-ka maanaan soo gelin, muddo adiga ugu yaraan 6 bilood oo kale muuqaalkeyga ma soo dhigin. Keliya cunto iyo wax waa soo gelin jiray, laakiin xoogaa waa ka yara caajisay, maxaa yeelay YouTube-keyga hore uma socdo. Qofka markuu YouTube-kiisa hore uu u socdo oo dad cusub kugu soo biiraayo oo dadkii oo markaas kula joogeyn like-ta iyo share-ka iyo comment-ga kaa xaasideynin, waxaa waaye niyad ayaa u yeelanaysaa. Laakiin waxaan dareemay YouTube-keyga oo hore u soconin marka hore. Mid xigtana qofka markaa YouTube-kiisa uu kala kacsan yahay uu xiisayaa. Walaalaheyga qaaliga ah, Soomaalidana inta badan waxay jecel yihiin munkarka qofka soo gudbiyo ama ii sheeg adiga sharta qofka soo gudbiyo inay markaas like-ta iyo share-ka iyo comment-iga inay ka bixiyaana moodaa oo qofkii sii dhiirigelinayaan. Laakiin qofka haddaa wax ka faa'iiday, sidoo kale for example ahaan cuntadan soo geliyaa aniga, waxaan soo geliyaa nadaafadda, waxaan soo geliyaa ii sheeg adiga sida qisooyin gabdho asxaabteeda ay la soo wadaagto aan iiga soo faa'iideeyaa. Wixiiba ma daneynayaan. Cunto haddii lasoo geliyo ma la daneynayo. Nadaafadii gurigii haddaa soo gelisid oo qaabka, waxaa jira wiilal iskaabulo ah qaabka nadaafadda ay yaqaanin, oo hadday daawadaan oo adigana ajar aa ka helaysid, ayagana ka faa'iidaya sida cuntada loo kariyo. Wiilal aqaanaa jiro, xataa gabdho aqaanaa jiro. Gabdhaha isku mid ma-aan, inkastoo 80% hadda gabdhaheena Soomaaliyeed Allaha noo deysto oo iska yaqaanin cunto karista, laakiin mar kastaba adiga waxaa u baahan tahay extra ama ii sheegad inaad sii faa'iidaysatid. Anigana channel-kan waxaa u furtay in walaalahayga Soomaaliyeed aan ku dhiirigeliyo, aan waxaan karaankeyga oo Ilaahay i baray inaan soo bandhigo, aan wixii markaas aan awoodo aan rabaa inaan soo gudbiyo. Ayagana marka garab kuugu siinayaan. Marka that is why aa khasabtay inaa xoogaa channel-ka iskaga fariisto. Wallahi markaa aragtid channel-ada kale ajaanibta, milyan, 2 milyan, 1 milyan ayaa ku xiran, laakiin anaga Soomaalideen waxaa moodaaba inaa laisxaasidaayo oo ii sheeg adiga qofka qofka kale walaalkiisa inuu horumarkiisa oo ka xun yahay oo moodaa. Subxaan Allah, sasna ma fiicno. Qofka walaalkaaga markaa garab siisid oo ii sheeg adiga oo maanta oo asaga wax isii kuma dhahoy, laakiin haddaa u share garaysid oo others-ka aa u taabatid, adigana ajaraa ka helay, waana ka faa'iido. Fiidiyahan aa u malaysiin in YouTube-ka iska dhex yaalo, waa tacabaa lagu soo maraa, editing-kiisa iyo jarjaradiisa iyo isku keenistiida waa howl dheer. Haddana adigiyo waxaa jeceshahay oo markaas inaa u faa'iidaysid bulshadaada oo fiidii isku kaa keentid oo isjarjartid oo habaysid oo YouTube-kii gelisid, bataatanba waxaa moodaa 200 oo qof, 300 oo qof inaa ku daawanaysid oo adigana kugu xiran 4000 meelahaas. Marka walaalayaalow, xaasidnimada ma fiicno. Maanta waa cabashadeyda ugu dambeysaan soo gudbistay. Marka waxaan jeclaa inaa igu dhiirigelisaan, maxaa la dhahay, si fikirkayga iyo waxaan soo gudbiyo igu taageertaan oo ii sheeg adiga ii share garaysaan, like-ta iyo comment-iga iyo share-tana iga dhistaan, insha Allah, videoyga si dad badan uu u gaaro, anigana si aan ugu dhiirado nadaafadii aan soo celiyo oo cuntooyinka kala duwanaa aan soo celiyo oo sheekooyinka aan soo celiyo. Please, intaasaan iiga codsanaya hadduu Ilaahay idmo. Mida kale walaalayaal, waxaa jirto laba gabdhood oo yaryar oo aniga dhalay oo Nairobi ii joogto, muddo 3 sano leenkooda igu qaatay, aan dacwad u furay oo karoonihii dhacay oo dib loo hakiyey IOM-d iska dabawareegi. Last hadda waxaan joognaa safaaradii. Marka waxaan iiga codsanaa inaa faatixada iisoo martiin in Ilaahay yacni labadeeda hablood oo yaryarka iyo anaga is helno.
Oo Ilaahay usoo fududeeyo leenkooda. Leenkoodana xoogaa wuu iga yar culslaaday. Midba mid marba markii ka dambeysa waraaq horle iyo wax bay kuu dirayaan. Oo iska ogtiin wadamada kurbaha markaa la joogo, yacni dheeldheel ilmo laguma keensado ama family laguma keeno. Marka walaalayaal, waxaan iiga codsanaa in faatixadana iisoo martiin inta Ilaahay ilmo ka maqan, Ilaahay ilmahooda iyo waalidiintoodana isku keeno. Waayo qofka ilmo ka maqan ayaa dareemi karo dhibka ilmaha ay leeyihiin. Waayo hooyadana walwal iyo walbahaar ay ku seexataa, kusoo toostaa. Ilmihiina siday rabaan ma haystaano. Waxaa waaye guri shisheeye iyo haddii xataa familkaaga kuu haayaan, ilmo iyo hooyadood wax u dhaamo malahan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wixii hadda kadib ka dambeeyo ama isheeg adiga bilooyinkan soo socdo inaan helno insha Allah fiisada ayaan ku rajaweynaya, inkastoo waxyaalo badan oo caqabad badan ay hortaalo, laakiin rajada Ilaahay lagama quursado. Marka walaalayaal, waxaan iiga codsanayaa inaad faatixada iisoo martiin in Ilaahay gabdhaheyga samsame iyo salaame iigu keeno, iyo intii ummadda Islaamka oo ilmo ka maqan Ilaah in isku keeno ayaan Ilaah ka baryeynaa. Bil Ramadaana lagu jiraa, insha Allah waa la wada sooman yahay. Ducadana waxay aqbal tahay qofka saayimka ah markuu oo afuro, markuu afuran, cafwan, markuu afuran oo laakiin aadaankana afka lagu soo haayo oo daqiiqayaal ka dhiman yihiin, ducada waa aqbal. Marka insha Allah aan wada duceysano. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Intaasaan rabay inaan soo gudbiyo, walaalahayga qaali ah. Meel walba adduunka kaga nooshiin, Allah niigu xafido. Bishaan Ramadaan barakadeedan aan ka faa'iidaysano insha Allah, kheyrka aan u badano. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.